Assalaamu calaykum. Markii ugu horeysay madaxweyne Ibraahim Traore ayaa soo fargeliyey xaaladda Soomaaliya. Ibraahim Traore Soomaalida markani ma ahan in uu doonayo inuu ciidan u noqdo islamarkaasna sida AMISOM oo kale iyaga kala ilaaliyo. Ma ahan in ciidamadiisa uu usoo diro Soomaaliya si ay u baraan maamul wanaagga iyo weliba kala dambeynta. Balse madaxweyne Ibraahim Traore markani Soomaalida waxa uu kala hadlay arrin muhiim u ah oo ay tahay in ay ku toosaan. Muxuu ka hadlay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada muuqaalada, hala sheergarayo sida caadiga ahayd, meel fog hala gaarsiiyo si Soomaali badan ay ugu cibro qaadato hadalka madaxweyne Ibraahim Traore oo ah madaxweyne da'yar islamarkaasna afrikanismka aaminsan iyo weliba in Afrika iyada ay isku tashato. Inaad sheergaraysaan rajeynaya, adigana aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb waxyaabahan aan kuu sheegi doono iyo qodobada uu Ibraahim Traore ka hadlay sax iyo qalad waxa ay uga dhigan tahay Soomaalida. Muuqaalka inaad like siisaan rajeynaya, aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Tolman, aynu u gudagalno. Samaysaan rajeynaya, aad umahadsan tahay, aynu u gudagalno. Runtii Soomaalida mashriq iyo maqrib waa laga ogaaday. Soomaalida waa dalka ugu dheer qaaradda Afrika dhinaca xeebaha, ama dalka labaad haddii dalka koowaad aysan ahayn. Soomaalida waa dalka ugu horumarsan dhinaca khayraadka beeraha, biyaha, webiyada iyo weliba badaha. Laba badood ayaa Ilaahay ku manaystay. Sidaas daraaddeed haddana waa ka ooman yihiin oo beel caalam wax la yidhaahdo ayaa biila. Madaxweyne Ibraahim Traore oo ka hadlayay khayraadka Afrika Ilaahay dhigay iyo sida Afrikaanku uga qatan yihiin ayaa waxa uu afka ku dhuftay dalal ay ka mid yihiin Angola iyo weliba dalka Zimbabwe. Sidoo kale Soomaaliya kama uusan reebin, isaga oo markaasi si toosa u dul istaagay. Weliba waxaa moodaa Ibraahim Traore Soomaalida inuu si dhaba u ogyahay xaaladda ay maanta ku sugan yihiin. Kabtan Ibraahim oo ka hadlayay arrintaasi ayaa waxa uu yiri, marka Soomaaliya aan ka bilowno, wuxuu yidhi Soomaaliya waa dal leh bad xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, kalluun nooc walba ayaa ku jira. Sidoo kale kalluunada Soomaaliya ku jira waa mid caalamka aan laga helin, faa'iido badanna ay kala kulmi lahaayeen. Sidaasi daraaddeed ma rumaysan kartaa, ayuu weydiiyey wariyihii warka ka duubayey, in Soomaaliya ay kalluun Thailand kasoo iibsato? Runtii waa cajiib, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in beero badan ay Soomaaliya leedahay, qani ay ku tahay dhinaca beeraha iyo wax soo saarka. Sidaa daraaddeed ma rumaysan kartaa, ayuu yidhi, in xagga beerahana qudaarta looga keeno dalal kala duwan oo caalamka ah? Madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrintan ay tahay in Soomaalidu iyagu aysan ku kalsoonaan wax soo saarkooda, islamarkaasna wax soo saarkooda haybadiisa aysan kor u qaadin. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa waxa uu sheegay in marka la fiiriyo dalka Angola uu markaasi qamadiga ugu badan kasoo iibsado dal ku yaala Latin America, taa badelkeedana dalkooda uu yahay dal hodan ah oo markaasi beero badan leh, islamarkaasna qamadi iska daaya wax kasta oo dalaga lagu beeri karo. Arrintaasna ay sifo ay ku dhacday uu garan layahay madaxweyne Ibraahim Traore. Wuxuu yidhi marka aan fiiriyo dalalka Afrikaanka qaybtood, runtii waxaa muuqanaysa in iyagu tacabkooda iyo xoogooda aysan ku kalsoonayn oo taas bedelkeeda aysan, ma garanaysaa, wax soo saar la imaanin. Madaxweyne waxa uu sheegay, bal fiiri Soomaaliya hadda, sidaan kuu sheegay kalluun ayay dibadda kasoo iibsataa, taa bedelkeeda Soomaaliya waxay ahayd iyadu inay dhoofiso kalluunka oo caalamka geyso, in warshado lagu rakibo xeebta dheer ee hodanka ah ee Soomaaliya, xeebtaas islamarkaasna warshado saa loogu taxo mashriq ilaa iyo maqrib, kadibna loo dhoofiyo, laga dhoofiyo kalluunka, ayuu yidhi. Ee ma ahayn maantay in Soomaaliya kalluun Thailand ka yimid oo la soo warshadeeyey loo keeno. Arrintani runtii waa cajiib marka la fiiriyay qaabka ugu dul istaagay iyo sida uu uga warqabo. Maalinood waxaan arkayay aniga lafteyda warbixinta Traore. Markaan halkaa kaga gudubno, moos laga keenay dalalka dibadda, caano geel dibadda laga keenay, caano lo oo dibadda laga keenay. Ogoobe loodii iyo geeli Soomaaliya hodanay ku tahay, waa dalka livestock ku horeeya bariga Africa marka la yihahdo iyo qaaradda Afrikaba. Yacni waa cajiib. Marka madaxweynuhu, haddii madaxda Soomaalida iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ay wax fahmayaan, waxbuu u sheegay madaxweyne Ibraahim Traore. Aad baad umahadsan tahay, muuqaalka meel fog gaarsii. Qaramadii Midoobay indhaha la taagay, Qaramadii Midoobay waa la isfiirfiiriyey, saasii saasaa la isku fiiriyey, waa la yaabay. Khudbaddii Ibraahim Traore uu usoo qoray ra-iisul wasaarihiisa Mr Emmanuel ayaa ummadii oo dhan ka yaabisay. Khudbaddani waxay noqotay khudbaddii ugu khatarsanayd ee runta iyo waaqiciga saxda ah taabanaysay. Maxaa ku qornaa warqadda Ibraahim Traore uu soo qoray oo ra-iisul wasaarihiisa uu ka akhriyey Qaramada Midoobay? Qorshaha loo degay Traore waxay ahayd haddii uu New York yimaado in markaasi madax furasho loo qabso. Madax furasho sidee? Adaa yaabi doono waxaan ku hayo warbixin aan goordhoweyd ka fiirsanayay Faso Today ayaan idiin soo gudbin doonaa oo TV-ga ugu afka dheer dhinaca dalka Burkina Faso. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, likes iyo aragtidiina qaybta commentiga. Bal dadka Soomaaliya aragtidoodaan rabaa inaan ogaado kadib markaad muuqaalkan daawato. Aad baad u mahadsan tahay, share gareeya. Waayahay, madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa waxa uu ka baaqsaday inuu tago Qaramada Midoobay kulankii u dambeeyey, isaga oo ogaaday in la damacsan yahay shirqoollo waaweyn oo loo dhigayo, ama ha ahaadaan in madax furasho loo qabsado oo fiidiyooyo laga duubo, ama ha ahaadaan in markaasi dad loo ballamiyo wariyaal oo lacag qaatay oo la bahdilo. Yacni wuu ogaa in jallaafo xoogan ay ku socoto, maalmo dhoweydna laga dhacay dahabkii ugu tirada badnaa oo 300 milyan, sida halkan aan ka wariyey. Isagoo og hagardaamada galbeedka, madaxweyne Ibrahim Traore invitationkii loo soo dhiibay waxa uu dhiibay ra-iisul wasaarihiisa Mr Emmanuel. Isagoo dharkii hidaha iyo dhaqanka ku labisan ayuu tagay xarunta Qaramada Midoobey, halkaasuu khudbad ka jeediyey. Khudbaddu waxay ahayd mid xilligii loogu talagalay ka badan qaadatay, maxaa yeelay waxa uu weeraray in caalamkii uu noqday inta fiitada leh codka diidmada qayaxan leh, in qaaradda Afrika aysan fiita lahayn, codka diidmada qayaxan aysan lahayn, iyada oo ka weyn oo intaasoo mar ku saddex iyo afar iyo shan jibaaranta ee ma garanaysaa dalal fiitada leh. Wuxuu halkaasi kaga hadlay in horumar badan dalkiisa uu sameeyey, in Ibrahim Traore wax badan uu ku guuleystay, in Ibrahim Traore isagoo lugaha lagu dhegan yahay uu warshado iyo laamiyo waaweyn dalka u dhisay, in Ibrahim Traore uu yahay lama helaan. Runtuu indhaha ka saaray. Emmanuel Macronkii ka socda dhinaca Faransiiska afka iyo gacanta saasuu noqday. Waxa uu weerar ku qaaday dadka hagardaamada ku wada, iyadoo la sheegay khudbadda warqadda uu ra-iisul wasaaraha ka akhrinayay inuu soo qoray madaxweyne Ibrahim Traore oo ay ahayd khudbad dhankiisa ka timaaday. Haddaba waxyaabaha fashilka oo dhacay waxaa ka mid ah in khudbadiisa laga dhigay khudbadaha ugu dambeeya, maxaa yeelay ciddii dahabka guran jirtay ayaa meeshan maamusho Qaramada Midoobay lafteeda oo uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Madaxweyne Ibrahim Traore waa ka baaqsaday. Sababahana waxay leeyihiin, markii aan indheindheeyey, sababaha ugu waaweyn waxay tahay oo madaxweynuhu uu uga baaqsaday inuu Qaramada Midoobay yimaado waxay ahayd in la damacsanaa in la hagardaameeyo. Hagardaamo in dhibaato toosa looma geysan karo, laakiin in inta kaamirooyin loo shido, su-aala aan munaasab ahayn la weydiiyo, in lagu xadgudbo sharaftiisa, in dalkiisa xorriyatul qowl iyo waxaan macno lahayn laga hadlo iyo xuquuqul insaan iyo waxaas qasay wax u qaban lahaayeen, yani waxaas laga hadlo. Wuu ka baaqsaday gebi ahaanba, ma imaan. Kabtanku wuxuu sheegay in ra-iisul wasaarihiisa uu wax walba diyaar u yahayoo isagu uu ka jawaabiyo su-aal walba oo maanta Qaramada Midoobay taalla. Aragtidaada noo reeb. Aad waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.